Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee Hargeysa ayaa shacabka reer Hargeysa waxay uga digeen urur diimeedyo ay sheegeen in lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa si wada jira ugu qabteen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee ka howlgala Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen urur maalmihii u dambeeyey lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo ururka Saaciduun Bilxaaqa. Ururkaasi oo lagaga dhawaaqay markaasi magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalle. Waxaanu guddoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebistu ka sheekeeyey taariikhdii la aasaasay ururkan iyo waxyaabaha uu hirgeli waayey. Waxaanu taabtay waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka aaminsan yihiinba dadka muslimka ah. Ha yeeshee guddoomiyuhu waxa uu sheegay inaan laga dhegaysan waxa ay ka hadlayaan, waxaanu xukuumadda ugu baaqay in tallaabo sharciya ay ka qaado ururkaasi. Guddoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Culimadeenna ayaan u daynayaa, jazaahum Allahu khayra, inay ummadda iyo dowladda inay bayaaniyaan, ay si wada jira uga qayb qaataan oo ogaadaan ururkani waxa la as-aasay ama Soomaaliya uu yimid markii Soomaaliya ay ahayd 1978-kii, 79-kii ayaa la keenay. Waxaana keenay niman arday ka ahaa jaamacadda Maka joogay oo rag Soomaaliyeed ahaa oo wadaada ahaa. Waxaanu wada ahayn ardadii Sheekh Maxamed Macalin. Iyagu ha naga togronaadaan oo odayaal haynoo ahaadaan. Nimanka noocaasa markay soo ictinaaqeen, ay soo qaateen madhabtaas, wadaba madhabtu waa takfiir wey. Dadkii ugu horreeyey ee keena in wax la gaaleeyo mujtamaca Soomaaliyeed, in la gaaleeyo dadkii keenay ayay ahaayeen. Markaan eegay oo aan dhegaystay websaytada aan galay, rag badan oo aan garanayo magacyadooda iga soo baxay meesha aan garanayo oo markii hore odayaal ahaa aan garanayay, laakiin inay markaa mabda'a qaateen aan ku ogaa, aan kaga tegay. Ninkii bayaanka jeedinaya si wanaagsan baanu aqaan, Cismaan Cabdulla Roble. Haddii Alla ku ron yahay, afarta halkan uga dhawaaqay Somaliland nin baanu si wanaagsan isu naqaanaa, saddexda kale isma naqaan, laakiin waan ku ogaa, way ku caddaatay. Kuwa Puntland nin baan ka aqooday, isaguna arday ka ahaa magaalada Maka ka ahaa oo fikraddan soo qaatay oo dalka la yimid. 40-kaa sano ay lahaayeen waanu qarsoonay, may qarsoonayna. Dadka yaqaan xarakaadku waa lagu ogaa inay takfiir ahaayeen. Weliba waxaan idiin sheegayaa, ninkan hadda ay sheegteen ee Mustafa la leeyahay ee joogo meesha la yidhaha Masar kaga dhawaaqay, ninkaa isaga ah waa raggii xabsiyada Masar ku soo ictinaaqay, ku soo qaatay takfiirka ku soo qaatay buu ahaa. Nin mufakir uu ahaa. Magaalada Makuu yimid, waa lagu soo dhaweeyey, macallin baa laga dhigay jaamicadda. Rag Soomaaliyeed oo ka tirsan ayuu helay, raggii baa soo qaaday, Muqdishoay keeneen 79-kii. Raggii loo keenay baan ka mid ahaa, raggii diiday baan ka mid ahaa markay noo keeneen fikrad faasida inay tahay oon diinta asal ku lahayn oo khilaafsan caqiidada saxiixa ah ee tii Nebi Maxamed alay isalaatu wasalaam uu nooga tegey iyo saxaabada salafa hadi lumma ay nooga tageen, Ahlusunna Waljamaaca ay leedahay saxda, inuu diidan yahay baan rabaa anu. Markaa walaalayaal, waxaan idinka digaya oon halkan ka caddaynayna, nimankaa iyaga halkan afar bay ku joogaan, afartana waa la yaqaana, oo nin ka mid ah jaamacadaha macallimiin ka aha, nin ka mid ah waa nin tijaar, nina meel roodhida lagu sameyo ka shaqeeya, ninka kale injineerka anuu garan maayo. Waanan dhegaystay bayaankoodana, weli waan dhegaysanaya. Nimankan waxaan Ilaahay la hortegaya oon dadka uga digaya oon u sheegaya inaysan ku kadsoomin inay yihiin niman takfiira, in la iska ilaasho, in laga ilaasho waxbarashada, in mataqaan laga ilaasho in wax laga qaato. Waxna ha ka qaadanina, waxna ha ka dhegaysanina, iskana ilaasha. Fikradoodan fikrad faasida wey. Sharciga Islaamka caqiidatan wa shareecatan wa akhlaaqan meelay kaga taallaa ma jiro. Anuun kala saarayn, waxaan leeyahay war arrinkana wuu idin yaallaa, dadkan inagahay maanta taagayaan. Anuu intaan ka hadli kara waan ka hadlaya. Taariikhdoodana waxaan rabaa inaan website-ka inaan soo dhigo, social media, in alla intaan ka aqaano iyo waxa ay yihiin inaan soo bandhigo, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa. Ha laga digtoonaado,